Warqad baa su-aashan lagu soo qoray, magaca ma cayimin qofku. Waxa uu leeya: waxa igu yaro badan salaada dhexdeeda hamaansiga, miyuu iga burinayaa? Mar hadduu kaa tan badan yahay kaama burinayo, laakiin nooc gujo shaydaan inay jirto ayaa muuqanaysa mar haddii salaada uun kugu badanayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay ka magan gal subxaana wa tacaala shaydaanka, iskuna celi inaanad dee codna kaa soo bixin, afkana aan aada u kala qaadine, inaad isku celisana isku day. Wixii sideedabana salaada marka uu ku jiro qofku ka xoog bata, sida hindhisada, qufaca, hamaansiga, mar hadduu qofkii ka tan badan yahay kama jebinayo. Waxayse u muuqataa cajsigaa salaada dhexdeedu inuu yahay waswa shaydaanka xaggiisa mid ka yimi. Ilaahayna ka magan gal, iskuna day inaad qalbigaagana soo xaadiriso, khushuucdana aada kororsato isku day. Warqadan kale waxaa Ingiriiska laga soo qoro, qofku wuxuu ka waramayaa inuu lacag badan ka helo sarifkan internetka, inkastoo dee sawir buuxa aanu ka soo samaynin xaaladan. Guud ahaan se tala guud waxaan ku bixin lahayn sarifkaas iyo waxyaabaha laga ciyaaro had iyo jeer, gaymiska laga ciyaaro internetka ee mararka qaarkood wax lagu helo, dhalinyaradu ay ku helaan, kama baxsado sidiisa badan xaaraam, oo ama wuxuu noqdaa bahalkii qamaarkii oo marka wax lagu kala helayo, ama wuxuu u badan yahay sarif ay ku jirto ribo, oo wixii aan la kala qaadanaynin markaabe midi labadii lacagayo uu wakhti dambe noqonayo, midina labada qof hore usoo gaadhayo. Sarifkuna marka uu yahay laba lacagayo la isdhaafsanayo, hadday kala jinsi yihiin waa la badin karaa, laakiin dee waa in la kala qaataa markiiba, taasaa iyaduna adag. Mararka qaarkoodna qabni iyo qarar baa yimaada, in qofka lagu khiyaameeyo, taasaa timaada. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxyaabaha xaaraantinimeyn karaa sarifka iyo mucaamalada. Marka intaa wixii kasii badan insha Allahu qof caalimo intood la fadhiisato ayaad usii faahfaahin doontaa. Ayaan Cabdirashiid waxay ka soo qortay iyaduna Etoobiya, waxa ay leedahay kitaab qur-aanahoo halkaa ku dhacay ayaan anigoo salaada ku jira ku foorarsadaan qaaday, meel saraan saaray, salaaddii miyay iga buraysaa? Jawaabtu waxa weeye, mar haddii aad ka jaahilahayd inay ku buraysiiyo in kale, ama adiga oo is-ilowsan aad ku foorarsataad qaaday, dhib ma jiro. Waxyaabaha had iyo jeer mukhaalafaadka ah ee sharcigu aanu ogolayn in salaada dhexdeeda qofku uu la yimaado waa loogu cudurdaaraa hadduu isagoo is-ilowsan la yimaado ama jaahilka ah, laakiin waxyaabaha faralka ah markuu qofku ka tago looguma cudurdaare, waa inuu la yimaadaa shaygaasoo uu ku soo celiyaa. Marka tanoo kale mukhaalafada aad samaysay iyo ficilkaa siyaadada ah, mar haddaad ka jaahil ahayd ama isilowsanayd waa lagu cudurdaarayaa. Allaha aqbala insha Allah. Axmed Muqdisho ka soo qoro, wuxuu leeyahy soom badan baa laygu leeyahy, tiradiisana garan maayo, maxaan yeelaa? Kol haddaad soo qallayn karayso oo qallaha aada la iman karayso, waad soo qallaynaysa. Ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay iyo qofkii bukaanka ahaa iyo qofkii musaafirka ahaa, dadkaasoo dhami kol hadday soo qallayn karayaan waxay soo gelayaan aayadda Ilaahay uu faray qallaha ee ku sugan aayadaha soomka fii suurati Albaqara: waman kaana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaami ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, ilaa aakhir alaaya. Ilahay wuxuu leeyahy qofka socod ku jira ee musaafirah ama bukaana ee bisha dhexdeedii qayb iska cuna ha soo qalleeya intii dhaafta in la eg. Marka qof kastoo soo qallayn karaa oo aanu qalluhu ka xidhmayn waa inuu soo qalleeya. Ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd marka ay umusho ilmihii ka guriso ayay soo qallayn. Tii kale ee iyaduna jaqsiinaysa marka ay ilmihii raashin cuno ee caanaheeda uu ka maarmi karay soo qallayn. Cibaadadu waa wax la inoogu talagalay in lagu tijaabiyo inaynu addoomnimada ogol lahay iyo in kale. Marka lahaa mashaqatun caadiya, mashaqo caadiyay leedaho qofku uu kari karo. Waa cibaadooyinka mid waliba xoogaa culaysay leedahay.
Waxaa lagu tijaabinaya inaad ogoshay addoonnimada Ilaahay, inaad Ilaahay addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala. Marka dee taa inaynu ka baxsanno ma aha. Marka waxaa laga yaabaa marka ay ruuxa dumari umusho ilaa 10 bilood kadib inay soo qallayn karto, oo ilmihii naaskii haba cabaya xataa, laakiin wax cunayo oo uu ka maarmi karo maalintii ama cano kaleba cabayo. Marka hooyooyinku inta badan wuxuunay xusuustaan Ramadaantii kale markay soo dhowda. Marka 10 bilood, 11 bilood kadib dee way soo qallayn kartaa. Markaas qaacidadu waxa weye qof kastoo soo qallayn karaa raashin ma bixinayo. Qofka aan soo qallayn karayn, soomina kari waaye, qallihiina kari waaye, ayaa markaa bixinaya raashinkii. Sida mathal qofkii bukaanku uu hayay aan ka bogsanaynin xanuunka iyo qofkii gaboobay. Iyo su-aashan Maxamed Cabdalla baa soo qoro, baran buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay qofku haddii waxaan ku shaqaysta sixirka xukunkiisu waa maxay? Hadduuse ka toobadkeena toobadii ma laga aqbalaya? Jawaabtu waxa weeye sixirka waxa la idhaahdo waxa uu ku jiraa uu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn markuu tirinayey rasuulku waxa uu ku daray gaalnimada, dilka, sixirka, waxyaabahaasuu ku daray. Markaa qofku isaga oo og xaaraantinimadiisa markuu shaqaysto ama sixirlaha ku noqnoqdo waabuu ku gaaloobi karaaba, diintuu kaga baxayaa. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Nebi Sulaymaan sixirka kumuu gaaloobinoo mid isticmaaloo baranaya muu ahayn, laakiin shayaadiintaasaa baranaya oo dadka barayay. Markaa sixirkii iyo kufrigii buu Ilaahay israaciyey subxaana wa tacaala. Siiba hadduu xalaashadu shaqo ka dhigta dee hadal ma leh. Marka arrintaas waa arrin aada u foolxun, gaalnimay keeni kartaa. Qofkuna marka uu sixirla isticmaalayo macnaheedu waxa weyn inuu kitaabkii tuuruu ka tegey iyo diintii samaawigahay, siday reer Banu Israa'iilba sameeyeen. Oo markay kitaabkii nabaduhu waraa'a duhuurihim dhabarkooda ka tuureen baa Ilahay wuxuu uhi watabacuu maa tatlu shayaaiin, shayaadiintii iyo sixirkoodii bay qaateen. Marka diintii islaamka inuu haysto iyo kufrigaa sixirka inuu haystaabaan isgelaynin. Hadduu qofkii ku gaaloobana dee xaaskii baa ka furmaysaa, ehelkiisii ma guurin karo, isma dhaxli karaan, cibaadooyinkiisii ma ansaxay, waa qof gaala dee murtada. Marka musiibadaa weyn baa meesha taala. Laakiin hadduu qofku ka toobad keeno, inuu ka toobad keenaa waa waajib. Hadduu ka toobad keenana Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Wixii bani aadam ugu geystay ee uu ku dulmiyey uu ku xadgudbayna dee waa inuu ka furdaamiyaa ama u celiyaa xaqoodii ama cafis weydiistaa towbadda. Laakiin dembi kastoo laga toobad keena Ilaahay addoomaha wuu ka aqbalaa. Cabdallah Maxamed isaguna waa soo qoray su-aashana, wuxuu leeyahy dadka dhintay miyayna maqlayaan markaynu booqanayno? Haa, wayna maqlayaan. Nimankii gaaladahaa Beder uu ku laayey rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuu la hadlay iyagoo ku jira meeluu ku aasay nebigu. Cumar baa markaa wuxuu ihi ma waxaad la hadlaysaa naasan qad jayafuu, dad halkan dee dhintay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi kama maqli ogidine way maqlayaane, waana jawaabi karayn. Xadiid saxiixa. Markaa laba kala caalam baynu ku noolahay oo iyaguna dee caalamkii xabaalahay galaniya loo yaqaanay barzakh, inaguna caalamkii adduunyadaynu joognaa, laakiin way garanayaan. Mar kale wuxuu inoo sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, marka qofka la aaso yasmac qarca nicaal, kabaheenna iyo sanqadhoodu maqlaya iyo hadaladeenna, jawaab baanse jirin. Marka booqashada la booqanayo macnaheedu waxa weeye in loo duceeyo oo qofkii halkan ku jiraa ka faa'iidaya, inaguna waxaynu ka faa'iideynaa inaynu ku cibro qaadano. Sidaasuu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Axmed Aadam wuxuu leeyahy Ingiriis wuxuu ka soo qoray Talyaanigoo, qofka ixalaashada inuu sharaftayda waxu dhimo oo cuno oo ceebeeyo ma dili karaa? Ma dili karaysid. Waxaa kaaga furan waxa weye sharciga un inaad geyso. Haddaad cafiyi kari weydo, qofka cirdigaaga waxu dhimayaa isagu ajrigiisiibuu kuu xambaarinayaa oo kayd buu ku wax alla wixii kayduu lahaa buu kugu soo wareejinaya, wuu kuu shaqaynayaa markuu ku xamanayo, markuu ku xaqirayo, markuu dacaydaynayo, aduu kuu shaqaynaya, wuu ku adeegayaa. Dadkeennii saalixiinta nin ka mid ah ayaa qof baa aada u xaman jiray.
Hadiyad adduunyaa buu u keeno, wuxuu ihi: niyow, adigu waxa aad isiisay camalka saalixa ah ee aada ii soo hadiyeysay anigu kuma siin karo, laakiin waad mahadsantahay, adduunyadaa qaado, kol haddaad camalkaagii adigu dee ii soo hadiyeynayso, ila waad ii shaqaynaysaa buu leeyahy. Marka wuu kuu shaqaynaya dee, hadday naftu kuu saamixi karto inaad iska cafidana dee adigu ka hadh, haddii kalena u naseexeeyo inuu toobad keeno, waxaan iska daayo oo iscafidaan ku dadaal. Laakiin inaad gacan saarto waxay keenaysaa inaad adigu ka darto, kama raynaysida waad ka daraysa. Marka qofku inuu cafiyo iyo inuu sharciga taga labadaa midun bay noqonaysaa. Faarax Kiiniyuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: ma ku wada camal fali karaa afarta madhabba mar? Midka xusida mudani waxa wey, horta waxaa lagu camal falayaa waa qur'aanka iyo xadiidka. Culimaduna marka ay qur'aanka iyo xadiidka daliishanayaan iyo ijmaaca iyo qiyaaska adilada, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood qiimeyntoodu inay kala duwanaato. Sidaa daraaddeed mar walba waxaa la raacayaa waa daliilka, laakiin haddana waxaa kuu fiican mar haddii aanad adigu kala saarayn madhabaha iyo daliilka inaad mid qura raacdo. Madhabta Shaaficiga ayaad iskaga dhaqmi doontaa insha Allah, adiga oo ku gaabsanaya wixii iyagu ay yidhaahdeen ama kutubtaba dee ku qoran. Si kale haddii loo dhigo, waxaa kuu fiican madhabtiina dee aad uma akhrisan kartid oo kama hadlinayside, culimadeenna luqadooda aad garanayso, qof aqoon leh inaad kolba masalooyinka wixii kugu adkaada aada weydiiso, waxna ka barato. Faysal Muqdishuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: muddo dheer baan cibaadaysanayay, manaan ogeynba jinaabada in laga maydhaa inay waajib tahay, markaas maxaan yeelayaa cibaadadii hore? Jawaabtu waxa weeyaan, kol haddii aad tukanaysay ama salaadihii aad tukatay adigoo jinaabo leh, waad soo celin doontaa, waayo arkaantii shuruudihii salaada mid ka mid a ayaa kaa maqan oo ah inaad daahir tahay, oo qofka goorta salaadu ay ka ansaxaysu geli karaa waxa weeye marka uu daahir yahay. Shardigaasi wuu kaa maqan yahay. Haddana innaga dadkeennan ama Soomaalida ama muslimiinta iminka jooga wadamadooda laguma cudurdaarayo qofkaasi inuu yahay qof jaahila oo meel islaamku aanu gaadhin oo kale kii ku noolaa la mid maaha. Sidaa daraaddeed waa soo qalayn insha Allah. Wixii intaa ka badanna waxa aad ka faa'iidaysan doontaa culimada kugu dhow.